Ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, Marwo Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ayaa waxay qoraal kooban ka qortay heshiiskii maalinimadii shalay ay kala saxeexdeen dalalka Somaliland iyo Itoobiya, waxayna fariin adag u dirtay ergeyga Soomaaliya isaguna u qaabilsan wadahadalada Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale Edna Aadan waxaa ku tilmaamtay heshiiska labada dhinac dhex maray mid soo socday muddo dheer oo 20 sana, waxayna dowladda Itoobiya uga mahad celisay in sanadkii 1988-kii ay martigelisay in ka badan 1 milyan oo qof oo kasoo qaxay xasuuqii ka socday Somaliland, waa sida ay ku sheegtay qoraalkeeda. Ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada ayaa iyana markeeda waxay si kulul u cambaaraysay faallada uu ka bixiyey ergeyga Soomaaliya u qaabilsan wadahadaladu heshiiskii ay Addis Ababa ku saxeexeen shalay toole madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, iyadoo xidhiidhka labada dal ee Itoobiya ee Somaliland uu yahay mid soo jireena marka laga bilaabo 1988-kii oo 1 milyan oo qof oo reer Somaliland ay ka qaxeen xasuuqii iyo duqayntii Soomaaliya u geysatay shacabka, taasoo Itoobiya ku nabadgelisay kuna soo dhoweysay dhulkeeda sida Kaam Abokor, Rabaso iyo goobihii kale ay dejisay dadkii ka soo qaxay xasuuqaas iyo gumaadkaas arxandarrada ee wakhtigaasi ka socday Somaliland. Intaasi kadib ilaa iyo hadda xidhiidhka labada dal ee Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ahaa mid sii koraya, oo 20 sannadood horteedna ay Somaliland fursad u siisay in Qaramada Midoobay ay soo mariyaan caawimooyinka u socda Itoobiya magaalo xeebeedda Berbera. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa si xawliya u kobcay isticmaalka dekedda kadib maalgelintii iyo dib u habayntii DP World ku samaysay dekedda Berbera. Waxaa kale oo xusid mudan dhismihii ay ka geysatay dowladda Ingiriisku waddada dhuunta ee Berbera Corridor, taasoo ka soo bilaabmata dekedda magaalada Berbera ilaa iyo magaalo xuduudeedda Wajaale, taasi oo si weyn u fududaysay isku socodka gaadiidka ganacsiga ee labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. Sidaasi darteed ima muuqato sababta keentay in ergeyga gaarka ee Soomaaliya uu ka faalloodo heshiisyada gaarka ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalalka ay jaarka yihiin. Waxa kale oo aan ii muuqan sababta keentay in ergeyga gaarka ee wadahadalladu faalladaasi bixiyo, sababtoo ah waxaa labada xafiis loo igmaday ka shaqaynta isku soo dhoweynta wadahadallada labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan xasuusinayaa dhigayga Soomaaliya in dowladda Somaliland arrimaheeda u gaarka aanay cidna uga fasax qaadanayn marnaba. Sidaasi darteed waxaa habboon in ergeyga wadahadalladu ka gaabsado faallada iyo dhaliisha arrimaha u gaarka Jamhuuriyadda Somaliland. Edna Aadan Ismaaciil ayaa waxay qayb ka ahayd wafdigii madaxweynaha Somaliland ku wehelinayey heshiiskii toddobaadkii hore dhex maray dalalka Soomaaliya ee Somaliland oo lagu kala saxeexday 8 qodob oo labada dhinacba ay saxeexeen. Edna Aadan ayaa waxay ka mid ahayd wufuuddii madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay wadahadaladii toddobaadkii hore dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ka soo baxeen 8 qodob. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.